Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Somaliland oo Hargeysa ku xirtay rag u dhashay Imaaraadka Carabta, Puntland oo magacawday guddiga gurmadka degdega ah, Kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, duqa Muqdisho oo faray dowladda hoose in loo istaago xal u helidda dhibaatooyinkii ka dhashay roobabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey oo warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon, loo wada dhan yahay, la isku halayn karo, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyada ah. Haddii sidaas ay dhacdo, ayaa lagu yiri warbixinta golaha, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo loo qaaday dibudhiska Soomaaliya, waxayna gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka habdoorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafka meel iska dhigaan, islamarkaana yeeshaan wadahadallo wax ka ool ah. Waxaa sidoo kale golaha ku baaqay in doorashada noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamulada dalka ka jira. Dhinaca kale, golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada wada shaqayn la'aan ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, taasi oo u sheegay in ay caqabad ku tahay sidii lagu gaari lahaa hadafyada qaranka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadallada si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaana loo dhammaystiro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay si gaar ah u adkeeyeen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka galaan arrintan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashada Galmudug. Waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan in isaga oo kaashanaya Midowga Afrika uu sii wado inuu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horey looga sii socdo. Khayladhaan joogto ah ayaa ka taagan hanaan lagula dhaqmay xildhibaana Dalays. Waxaa si aan gambasho lahayn uga hadlay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne Farmaajo ka baxay qodob ka mid ah heshiiskii ay la galeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada ku yeesheen Villa Soomaaliya ay ballantu ahayd in aan la siyaasadayn ciidamada, hase yeeshee taasi laga baxay, islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa sidoo kale dalbaday in kulanka baarlamanka ee maanta oo ay hor imaanayaan wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska lagu soo daro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay baarlamaanka hortiisa su'aalo ka weydiiyaan. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan ogolayn in la galo marmarsiinyo, islamarkaana lagu amro in saxaafadda ay bannaanka ka joogto kulanka. Hadalka xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa daba socdaa kadib markii xildhibaan Dalays Xasan Aadan, ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ay shalay kulankii baarlamaanka ka sheegtay in loo diiday inay ku dhoofto garoonka Aadan Cadde, iyada oo loo sheegay inay amarkaas bixisay NISA. Si kastaba ahaatee, NISA ayaa beenisay inay bixisay wax amar ah oo lagu hor istaagay xildhibaan Dalays. Eedeynta cusub ee madasha xisbiyada qaran ayaa ah tii labaad oo ay u jeediyaan madaxweynaha, iyada oo daraad ay sidoo kale madashu sheegtay in madaxweynaha uu ka baxay qodob kale oo lagala hadlay oo ahaa arrinta gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Milano ee dalka Talyaaniga si ay uga qayb galaan shir ku saabsan ganacsiga dalxiiska, kaasi oo ay martigelinayso dowladda Talyaaniga, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Wafdiga wasiirka ayaa kusoo bandhigaya shirkaasi fursadaha dhinaca ganacsiga dalxiiska ee Soomaaliya ka jira. Sidoo kale, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in ay kulamo gooni gooni ah la yeeshaan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa safarka uu ku aadaya dalka Talyaaniga waxa ay ku welinayaan ama ku welinaya xubno uu ka mid yahay agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Shirkan ayaa ahmiyad gaar ah u leh Soomaaliya, maadaama wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ay si laba jibaartay dadaalka ay ugu jirto sidii horumar ballaaran looga samayn lahaa fursadaha dhanka ganacsiga dalxiiska ee Soomaaliya. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku salaysan dhaqan dhaqaale.
Iyo xiriir saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa xalay go'aano cusub ka soo saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashada maamulkaasi. Qodobada oo ku kooban ilaa afar qodob ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa lidi ku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo garwadeen ka ah dhismaha Galmudug oo mid ah. Sidoo kale, hoggaanka Ahlusunna ayaa isku raacay in mar kale warqad ashtaka ah oo loogu soo horjeedo dowladda loo diro beesha caalamka. Waxaa kaloo qoraalka ka soo baxay Ahlusunna lagu sheegay in ay dhowaan shaacin doonaan habraaca doorashada ee maamulka Galmudug. Qodobadaasi soo saartay Ahlusunna ayaa ah: kow, in Ahlusunna ay mar kale warqad ashtaka ah u dirto beesha caalamka, taasi oo ku sheegayaan in dowladda ay iska dhigatirtay heshiiskii ay wada galeen, islamarkaana ay guda gashay xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug. Labo, in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Shaakir ay muddo toddobaad gudahood ah ku soo xulaan kuna shaaciyaan xubno baarlamaan oo ku kooban 89 xubnood. Saddex, in Ahlusunna wadatashi kadib ay soo saari doonto habraaca doorashada Galmudug iyo mowqifkooda howlaha ay dowladda federaalk ka wado deegaamada Galmudug. Afar, in tallaabo kasta oo ay qaadayaan Ahlusunna ay noqdaan kuwo taxadir leh, iyada oo hogaamiyaha Ahlusunna Maxamed Maxamuud uu walaac ka muujiyey sida ay dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamada oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe uu shaaciyey jadwalka doorashada baarlamanka iyo midda madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay Muqdisho ka da'ayey roobab ay ka dhasheen daadad xoogan oo sababay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyey, waxaa roobabkani ku dhintay laba qof, iyadoo lasoo badbaadiyey ilaa saddex caruur ah oo dhismo uu ka soo dumay. Saameynta ugu daran ayaa waxa ay daadadku ku yeesheen dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, biyaha ayaa jaray inta badan wadooyinka caasimadda, iyadoona saaka aysan shaqaynaynin gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay kormeeray xaafadaha ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabkaasi. Duqa Muqdisho ayaa booqday degmooyinka Boondheere, Shangaani, Xamarweyne, Wadajir, Xamar Jajab iyo Hodan, isaga oo u kuuragalay sida ay tahay xaaladda. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa faray waaxyaha gurmadka degdega ah in ay istaagaan ka hortaga dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay daadadkaasi. Sida uu baahiyey wargeyska Daily Nation, ciidamada militariga Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Wargeyska oo soo xiganayay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Kenya ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayo Sayid Aadan la dejiyey hotel ku yaala magaalada Mandheera, islamarkaana ay la wareegeen amnigiisa, sida uu hadalku u dhigay. Sarkaal la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka inuu gudaha u galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale, wuxuu sarkaalka ka gaabsaday inuu faahfaahin intaasi ka baxsan ka bixiyo, isagoo sheegay in xukuumadda Nairobi looga baahan yahay inay ka jawaabto arrintaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid kacsan, kadib markii maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay shaaciyeen inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolka Gedo. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, iyadoo dhaqdhaqaaq militari oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya laga dareemayo gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu ku wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddiga gurmadka degdega ah oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo culamo. Guddiga oo ku kooban toddoba xubnood ayaa waxaa ka shaqayn doonaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa shacabka ay saameeyeen roobabka iyo wax ka qabashada jidadka go'ay. Guddiga la soo magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin: kow, Axmed Bashiir Muuse, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Puntland, guddoomiyaha guddiga. Labo, Faarax Maxamuud Cawaash, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, xubin. Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta, xubin. Afar, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse, xubin. Shan, xildhibaan Muuse Saciid Xasan, xubin. Lix, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, xubin. Toddobo, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, xubin. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay xabsiga dhigeen sagaal nin oo u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta. Sagaalka nin oo ugaarsato ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan halkaasi, iyagoona laga reebay diyaaradii ay raaci lahaayeen oo kusii jeeday dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Raggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Somaliland, iyagoo u joogay howlo ugaarsi ah. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka ee maamulka Somaliland.
Naasir Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ajaanibtaas si degdeg ah loo horkeeni cadaaladda, wuxuuna tilmaamay in laga qaado tallaabo adag, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Somaliland uu ka jiro sharci, islamarkaana cid kasta uu ka xadgudubta laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Inta badan Somaliland ayaa ka hortagta ajaanibta sharci darada ah ugu shaqaysata deegaanada maamulkaasi, waxaana dhowr jeer ayay ceyrisay ajaanib kala duwan. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.